Ee reer Laascaanood ku lahaa qarankiina ku jira ee midabaynaya kaa isaga waxaan u dhaafayaa inay shacabka reer Somaliland dhegeystaan. Kii la odhan jiray Cabdiili ayaa si wacan uga hadlay Faarax kuu yahay shakhsiyaddiisa. Cabdi baa sii tilmaamay, marka halkaa Cabdiha laga dhegeysto. Laascaanood waa Somaliland, xuduud baana Ilaahay u yeelay. Xuduudda caalamku maanta ku kala shaqaysay ee Soomaalida Kenya Kenya raacisay, ta kilidhkana kilidhka raacisay ayaa halkaa martay, oo mid walba xuduudba international baa meesha maraysa. Marka wax dagaal iyo dadxumo iyo muran iyo ceeb iyo wax kaloo lagu iyo propaganda laga shaqeeya mid dalka kaga baxaysa Somaliland maaha. Shacabweynaheena reer Somaliland ee degan dalka oo dhan dhacdada iyaguna si isku midabay u dareemayeen, waxaanay u arkayeen dalkoodii oo shaqaaqa ay ku timi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa isaga ka go-an mar walba sugidda amniga, waxqabadka gobolka Sool iyo gobollada kaleba, isagoo priority-ga sii siiya inay gobollada barigu ee ka fog madaxtooyadu uu waxqabadku gaadho. Madaxweynaha Somaliland waynu arkayna khudbadiisii u dambeysuu ka hadlay. Waxa uu sheegay tirada qof ee inaga ee u xidhan iyo tirada loo xukumay iyo tirada fakadka inagaga baqanba. Ilaa maalintii 2009 ilaa maanta tirada qof ee inoo xidhani, tirada qof ee laynaga dilay inay 40 qof tahay. Waxa uu sheegay tirada dadka laynaga laayay marka laga yimaado dadka mas-uuliyiinta qaranka ahaa ee xilalka hayay, ee haddii xataa la odhan lahaa ee xisbiyada ee xisbiga Kulmiye guddoomiyahoodii ka mid ahaa, ninkaa la yidhaahdo xisbigiisa ka ahaa madaxweynaha guddoomiyaha ee xisbiga iyaga Kulmiye, inuu ku dhintay magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhintay guddoomiye xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye xisbiga Wadaniga. Ashkhaas badan oo reer oo garsoorka ku jiray oo xilalka haya xukuumaddana waa lagu laayay. Marka xukuumadda Somaliland mar walba iyadaa kiiska Laascaanood ka socda dhibano ka ahay oo dadka lagu leynaya ay ahaayeen dadkii markaasi madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qarankii uu hogaaminayey mas-uuliyiintii xilka uga haysay baa lagu leynayay. Arrinka labaad waxaa iyadana markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii aynu arkaynay iyo sidii uga hadlay iyo horumarka gobolkaa sidii uga shaqaynayana, kolley shacab weynaha reer Somalilandna way arkayeen. Shacabka reer Sool ee qiimaha badan lehna ee geesiyaasha ee u dhabar adeyga dhibtaa hore ku dhacdayna way arkayeen. Waxaa haddaba arrinka Laascaanood laba arrin buu leeyahy. Arrinka koowaad ee arrinka Laascaanood uu leeyahy waxaa ka koowaa, horta waa laynagu soo duulo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo duulay. Cadowina soo geli waayey oo hub soo qaadan kari waayey oo xuduudda iyo ciidamada geesiyaashaa soo dhaafi kari waayey ayaa inoo soo galay magaalada dhexdeeda oo u diyaar garoobay inuu dadka iyo xukuumadda isku dhufto. Dabeedna shacabkii muwaadiniinta ahaa ee xalaasha ahaa ayaa si qaldan dadkii hadafka lahaa waxay uga shaqeeyeen, iyagoo kuwaasi dhex yaacaya u calanwalaynaya, inay xukuumadda Somaliland ka dambayso dilalka oo iyada mas-uuliyiinteedii la leynayay. Kaasi la odhan jiray Faarax Macalin ee Kenya joogay, ee markii Daahir Riyaale madaxweynaha dalka ahaa inoo yimi ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka uu ahaa ee Laascaanood booqday, ee reer Laascaanood ku lahaa qarankiina ku jira ee midabaynaya, kaa isaga waxaan u dhaafayaa inay shacabka reer Somaliland dhegeystaan. Kii la odhan jiray Cabdiili ayaa si wacan uga hadlay Faarax kuu yahay shakhsiyaddiisa. Cabdi baa sii tilmaamay, marka halkaa Cabdiha laga dhegeysto. Laakiin Faarax waxaan leeyahay halkani meel u taal maaha. Haddii aad hayb ahaan iyo qabyaalad ahaan u hadlaysana, adiguna waxaa tahay nin reer Kenya ahoo Soomaaliya. Dadka reer Laascaanoodna waa dad reer Somalilandna oo dalkoodii degan oo xalaala weeye. Aad iyo aad baan taana iyagana aada uga xumay. Waxaa kaloo iyagana mushkilad noqotay xisbiyada mucaaradka ah oo ha ugu badnaadaan mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka tirsan, hadday yihiin xildhibaano golaha wakiilada ku jira Iyo haddii ay yihiinba xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga barhkood ka ah, rag badan baa ka hadlay. Qaar waxay yidhaahdeen madaxweynuhu ha iscasilo, sida Khadar uu soo qoray, xoghayaha guuda xisbigu. Iscasilaadda madaxweynaha, Khadar waxaanu fahmin intee in leeg bay leegday. Madaxweynuhu doorashuu ku yimi, doorashaadaanu ku tegi doonaa, doorashaanu gelayaa. Markaa horta iyadana taa aad iyo aad baan uga xumahay. Xisbiyada mucaaradkaa iyo xubnaha baarlamankuna inay noqdaan qaar hadallo xanaf leh, xanaf leh, xilli dalku dejin u baahan yihi hadallo xanaf le mariya. Shacab baa kacsan, cadow baa ina soo galay, waxayna haddii amnigu inaga xumaada argagixisadii baa imanaysa aan dalkeena joogin, iyagii dadka leynayey ayaa imanaya iyagoo xoog leh. Markaa ninka xildhibaankii amniga khalkhalintiisa waynu aad iyo aad uga foojignaado wey. Xildhibaanada waxaan leeyahay se runtii inta miyirka qabta ee arkaysa sharciyadda iyo dejinta iyo odaytinimada waa inay ka hadlaan. Xildhibaanka arkeen inuu hadalkiisu baalmarsay dee qawaaniinta iyo sharciga dalka inuu baalmarsay. Se runtii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qiyaadadii hoggaanka uu hayo iyo siyaasaddiisaasi waa mid aan looga baqaynin qaranka hogaamintiisa. Waa nin ka mida raggii dalka soo xoreeyey, waa nin ka mida inuu askari ku ahaa, waa nin ka mida nolosha halkuu ka soo bilaabay, waa mid aan cusayb ku ahayn, waa mid nin maalintuu dhashay ilaa 70 jirkiisii ku nool qarankan oo ku sugan oo aan looga cabsanayn. Axsaabteena waxaan leenahay markaa mucaaradka, xilligan oo kale waa xilligii meel looga soo wada jeesan jiray qaranka, maaha xilligii la kala bixi jiray. Tanoo kalena maxaa lagu ogaadaa? Ninka Somaliland danta kale ee qaranka Somaliland qarannimadiisa danaynaya niyo ninka cadowga dhex jiifay isla maalinteebaa la soo geli doonaa baa lagu kala ogaadaa. Laascaanood waa Somaliland, xuduud baana Ilaahay u yeelay. Xuduudda caalamku maanta ku kala shaqaysay ee Soomaalida Kenya Kenya raacisay, ta kililkana kililka raacisay ayaa halkaa martay, oo mid walba xuduudba international baa meesha maraysa. Marka wax dagaal iyo dadxumo iyo muran iyo ceeb iyo wax kaloo lagu iyo propaganda laga shaqeeya mid dalka kaga baxaysa Somaliland maaha. Marka qarannimada Somaliland baan meel looga soo wada jeedo. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahayna waxaanu ku faanaa inaanu ka shaqaynay Laascaanood. Laascaanood safarkii u dambeeyey aan hadda xisbiga Kulmiye uu gobollada ku marayey waxay ugu jirtay gobolka ugu quruxda badan leh Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland markuu gobolladoodii kormeerayey, gobolkii ugu soo dhoweynta badnaabahayd. Madaxweynuhu gobol kasta, ile miidiyaa tiini, gobol kasta oo uu tegey gaadhiga markuu ku dego dadka dibadda u soo baxay ilaa uu dhammeeyo muu istaagay. Laascaanood laakiin wuu dhammayn kari waay. 4 kilomitir, 5 kilomitir baa shacabka reer Laascaanood ay taagnaan. Dadkii shalay toole 6 bilood ka hor madaxweynahooda 5 kilomitir u taagnaa, maanta miyaa la odhan karayaa cadaalad bay ka waayeen oo calan kalay qaateenoo maalin bay wareegeen? Miyaad aragtay wax saa maalin 180 kala taaganoo siiroo yimaada? Ma jiro. Laakiin gacmaha ku jira oo cadow baa ku jira. Shacabka reer Somaliland ee Laascaanood degana waa ka foojig yihiin. Waxaan u arkaa arrinkaa xisbiyada mucaaradkii tii ay ku waayi lahaayeen dee doorashadan dambe. Ninkii qaranka isku haya ee dhisaya ayuunbaa doorashada dambena guulaysanayay. Waxaan filayaa ninka maanta tan raaca, Soomaalida waxay yidhahdaan hebel maalin buu baydhaye, ninka maanta baydha waa la eegaya. Maanta waa maalin qarano, maalinta qaranka ninka baydha wuu qurmaya. Maanta waa maalin qaran, Laascaanood waa maalin qaran, ciidankii qaranka iyo dowladdii oo dhan baa joogta. Markaa ha eegin waxa yaryara social mediaha iyo laamiyada ka socda iyo waxaase, laakiin waa dal dhiran oo nabada oo dowladdiisii joogto oo wasiirkii arrimaha guduhu fadhiyo oo wasiiradii kale fadhiyaan. Nin baa wuxuu lahaa Wasiir Saleebaan Cali Koore magaaladiisii uu tegi kari waaya buu lahaa nin shalay ta hadlaayay buu. Saleebaan Cali Koore waa halyeeyada ka mida qarankan tirada badan, isagoo 30 jira ka soo qabtay xukuumaddii ugu horreysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ka soo bilaabay wasiirnimo ilaa maanta ah. Waa ragga u diyaarsan inay qarankan hogaamiyaan ee reer Sool ka mid ah ee dhowaan madaxweynaha ka noqon doona wey, ee qarankan maanta ka noqon doonuu Saleebaan ka mid yihi. Markaa ninka dhaliilaya qaranka ilaa maanta ilaa maantii usoo taagan ee mid dhacday iyo mid kaleba usoo taagnaana ee isaguna shalay yimi, isaguna shalay buu qurbaa ka yimi moogti.
Marka haddaynaan kala lahaynba, aynaan kala lahayn darajooyin, haddaynaan kala lahayn oo seniority aynaan isu tixgelinayn, aad iyo aad bay ceeb noqonaysaa. Markaa qarankeenana aan ilaashano.